Webigii deeqsiga ahaa. Waxaa jiri jiray tuulo aad u yarayd, halkaasoo ay ku noolaayeen dad aad u yar. Tuulada tani waxay lahayd population aad iyo aad u yar. Sidoo kale waxaa mari jiray webi, webigaas oo ahaa mid deeqsi ah oo tuuladu ay ka helaan faa'iido badan. Sidoo kale webiga kan wuxuu caan ku ahaa quruxda iyo xayawaanaadka iyo cagaarka hoose. Sidoo kale tuulada tani waxay ahayd mid nadiif ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxay arkeen wiil cusub oo tuulada soo aadaya. Markaasay isku dayeen inay wiilka la hadlaan si ay u weydiiyaan meesha uu ka yimi, waxa uu ka soo doonay tuulada tan. Markii ay u tageen labada nin wiilka waxay weydiiyeen sababtuu halka u yimaaday. Wuxuu u sheegay inuu ka yimaaday magaalo weyn, balse uu xiisaynayo si uu u arko nature-ka quruxda badan iyo nolosha dabiiciga ah. Webiga kanna uu inta badan agtiisa yimaado si uu u daawado webiga nadiifka ah iyo nolosha tan cagaaran ee baadiyaha ah. Waxay u sheegeen in halakana uu ka helayo wax walba oo dabiici ah iyo sidoo kale khudaar aad u badan. Waxayna siiyeen qaar ka mid ah fruitiskii laga heli jiray tuulada ama geedihii miraha dhali jiray, mirihii ay geeduhu dhali jireen. Kadibna marka uu cunay, maadaama uu ka yimaado magaalo, waxa uu wiilkii sameeyey arrin cajiib ah oo ay iyaguna la yaabeen sababta wiilkan u samaynayo, taasoo ahayd inuu qobkii mooska uu ku tuuray webigii. Kabacdina waxay ku dhaheen, "Maxaa dhacay, saaxiib? Maxaad ugu tuuraysaa qobka webiga? Ma jeclin annagu inaan wasakhayno bee'adeenna. Sidoo kale webiga waxaa xaaraana inta tuulada la joogo ama aageenna tuuladeenna ah, yacni inaan lagu tuurin wax moos ah ama wax kasta oo qashin ah." Kabacdina waxa uu sheegay in uu ka xun yahay middaas, sidoo kalena uu la yaabay sababta ay u dhahayaan sida tan. Waxaanuu ku yidhi, "Waan ka taxadari doonaa hadda kadib, mar dambena wax kuma tuuri doono." Dadka haragga jooga waxay la qabsadeen webiga nadiifka ah. Wiilkuna wuxuu ahaa mid aad ula cajabay, aadna ula yaabay dadka kan. Waxaa soo agmadhay xilli xilliyada ka mid ah islaan aad u da'weyn, taasoo wadata khudaar aad u wasakhaysan amaba aan fiicnayn. Waxay isku dayday inay u sheegto in khudaarta cid ka gadata ay weyday use isaguna ka gato. Waxa uu ku dhahay, "Maya maamo, anigu khudaartan kaama gadan karo, sababtoo ah maaha khudaar fiican, waa mid quruntay." Iyaduna waxay u sheegtay inay haysa xal, taas oo ay ku xallin kadho khudaartan quruntay. Waxayna ku tiri, "Waan heli doonaa dad iga gataa, sababtoo ah khudaarta tan waxaan isla hadda u bedeli karaa kuwo nadiif ah." Islaantii waayeelka ahayd ee wadatay khudaarta waxay tustay awoodda ama powerka uu leeyahay webiga kan iyo siduu dadka tuulada u caawiyo. Waxay dhexgelisay salladii ay ku wadatay khudaarta webiga, way ka soo saartay. Kadib haddana khudaarta waxay isku bedeleen kuwo aad nadiif u ah. Wiilkii waa uu yaabay, iyaduna waxay u mahadcelisay webigii, waxayna ku tiri, "Mahadsanid." Khudaarteedii ayay qaadatay, horena way u sii socotay. Wiilkii oo yaaban oo isweydiinaya sidee waxaan ku dhacayaan iyo waxa meeshan ka socdaa iyo tuuladan aadka u yar sida ay waxyaalahan cajiibka uga dhacayaan, balse dadka aysan u ogeyn. Wiilkii waa uu iska soo tegey, waxaa lagu soo laabtay dhanka iyo village-ka. Wuxuu la kulmay dad ka mid ah qaar dadka deganaa village-ka oo siinaya ilmo biyihii webiga. Waxay weydiiyey, "Maxaa wiilka webiga biyihiisa u siinaysaan? Isbitaal in la geeyo weeye hadduu xanuustay oo dhanka isbitaalka loo qaado." Waxay u sheegeen in midaasi ay dhib lahayn, uusan ka walwalin, sababtoo ah umaanu baahnin anagu isbitaal iyo waxyaalo la mid ah, webiga biyihiisa ayaa daweynaya. Wiilkii wuu yaabay, wuxuuna rumaystay in biyaha kani ay dadkan saaid u caawiyaan, sababtaasina ay ka dhigtay inay ilaaliyaan webiga kan. Wuxuu ku soo laabtay webigii si uu xoogaa ugu soo nasto una seexdo. Waxa uu seexday meel u dhow webiga. Kabacdi marka uu soo kacayna waxa uu is yidhaahday, "Waan joogay xilli badan baan hana kan joogay, soo sidaa darteed waa inaan ka laabtaa meesha tan oo u laabtaa dhankaa iyo magaaladeedii weyneyd." Wiilkii waxa uu ku jidhooday webigii, sidoo kalena wuxuu cunay mooskii qobkiisii, waxa uuna ku tuuray sidii caadiga ahayd webiga, isagoo u malaynaya inaysan waxba saameyna gaarsiinayn webigu. Laakiin arrinta cajiibka ayaa waxay tahay in tuuladii ay isugu yimaadeen si ay wiilkan u maxkamadeeyaan. Waxaana u sheegeen inuu halka isaga tago, sababtoo ah dadka halka joogay isagu isma dabeecad fahmayaan, webigana wuu hallaynayaa oo wuxuu ku xadgudbayaa xeerarkii ka jiray meesha.
Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, dadkii magaalada joogay ayaa waxay ku soo fataheen qurur webigii. Dadkii oo dhan way isku yimaadeen, waxa ayna isweydiiyeen sababta webigii uu isugu bedelay madowga iyo waxa ka dhacaya meesha. Markuu webigii madow noqday, webigii wax caawina muusan siin tuuladii. Dhirtii way qalashay, dabayl miran buu noqday. Sidoo kale ceelashii biyihii way ka dhammaadeen. Dadkii tuulada jooga aad bay u murugeen, aad bayna ula yaabeen sababta waxaan u dhacayaan. Kadibna waxaa dhacday in dadkii tuulada joogay ay cajabaan oo ay la yaabaan waxa dhacaya. Wiilkii waxa uu isku dayay inuu tuuladii caawiyo, waxaana uu yimaaday mid ka mid ah dadkii tuulada si uu ugu sheego inuu hayo xal uu ku caawin karo ama uu uga bedeli karo sida tan wax, maadaama tuuladu webigu ahaa mid aad u caawin kara. Waxa ay ku dhaheen, "Sidee midaa u awoodeysaa? Sideese taa u samaynaysaa?" Mid ka mid ah dadkii tuulada joogay ayuu wargeliyey. Markuu u sheegana, isna dadkii tuulada oo dhan ayuu sii wargeliyey. Dadkii tuulada markuu wargeliyeyna, waxay yimaadeen webigii, waxa ayna maqleen cod ka soo baxay webiga hoostiisa, taasoo oohina. Kabacdina mid ka mid ah dadkii tuulada joogay ayaa wuxuu yidhaahday, "Yaa tahay? Ka soo bax meesha aad ku jidhid, nala hadal, inaan ku aragnaan doonaynaa." Si lama filaana waxa ka soo baxday gabar. Way yaabeen, way cajabeen, waxa ayna ku dhaheen, "Maxaa dhacay meesha? Maxaa xitaa waxa meesha ka socda?" Kadibna waxay u sheegtay inay hagaajin doonto haddii ay ka saarsaaraan waxa kan qashinkana ka qaqabtaan. Dadkii tuulada waxay ka gureen qashinkii, webigiina sidiibuu ku soo noqday nadiifka ahaa. Dhirtii cagaar bay noqdeen, biyihii way soo laabteen, tuuladii dhanna cagaar bay isku beddeshay. Waxayna uga mahadcelisay maadaama ay qashinkii ka gureen, meeshiina ay badbaadiyeen. Khaasatan wiilkii ayay gaar uga mahadcelisay. Wiilkan mid ka mid ah tuulada dadkii joogayna waxa uu sheegay in wiilkan la'aantiis uusan wax caawina aysan heli lahayn, uu wiilkani ka dambeeyey in webigu noqdo mid nadiif ah. Ka bacdina wiilkii ayay si gaar uga mahadcelisay. Way wada sheekaysteen oo wada sheekaysi kadibna aad bay isugu mahadceliyeen, waana ismacasalaameeyeen. Wiilkii oo yaaban oo aan aamini waayey tuulada tan sida ay u xiran yihiin webiga kan ayaa wuxuu ku soo laabtay dhankii iyo meeshii ay dadku joogeen. Waxay u sheegeen inay sidoo kale ay hayaan doon taas uu ku tegi karo magaaladiisii. Sidaas bayna ku macasalaameeyeen dadkii.